الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray insi iyo jinniba inay asaga caabudaan. Cibaadada Ilaahay baa guul iyo mid adduuniya mid aakharaba lagu helaa, ayadaasaa lagu barwaaqoobaa laguna barakoobaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinni iyo insi umaan abuurin waxaan ahayn inay caabudaan asaga keligii, in la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, la weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku yidhi: xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay waxaa weeye inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, cibaadadiisana aysan cid kale la wadaajin oysan cid kale waxba ka siinin, cibaado hufan, hagaagsan, nidaamsan, wanaagsan, badhax tiran inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu addoommada u jideeyey acmaal ajarkoodu uu aad u badan yahay, naxariistiisana ay ku helayaan hadday ku dadaalaan. Acmaashaas waxaa ka mid ah camal maalin walba shan jeer nagu soo noqnoqdoon samayno, salaad la yidhaahdo. Salaadaabaa ka mid ah acmaasha waaweyn oo Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala ee joogtada ah, ee qofka inuu adduunka ka taga maahaane si kale marna aan ku joogsanaynin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga helay: "Ina aladiina aamanuu", kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna la yimi, salaadana oogay, sakadana gutay, ajarkoodoo dhammaystiran bay Ilaahay agtiisa ka helayaan. Wax cabsi ah iyo wax walbahaarana la kulmi maayaan, walwal iyo murugo iyo ayagana waa kala fog yihiin buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: kuwa salaada ooga, sakadana guta, aakharana rumaysan, waa kuwaasi kuwa hanuunsan oo liibaanay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka garatay marka ilan Qur-aanka waxaa la rabaa inaadan indhaha iyo carabka keliya ka akhrin ama ku akhrine, qalbigana aad ku akhriso, macnihiisa inaad dhuuxdo, inaad tadabburto, inaad quusto Qur-aankood fawaa'idda ku jirta iyo macnaha waaweyn ee kitaabkan ku dhex jira inaad fahantaa loo baahan yaho, qalbigaaga uu ka dhaadhaco si wanaagsan. Waxaa halkaa ka fahantay marka hanuun haddaad rabto, hagaagsanaan haddaad rabto, toosnaan haddaad rabto, salaadda inaad ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Salaadda shantaa salaadood inaad ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Ummi Farwa waxay tidhi, nebiga waxaa la weydiiyey alayhi salatu slam, xadiidka Abi Daawuud, waxaa la weydiiyey camal la sameeye maxaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: salaad wakhtigeeda lagu ilaaliyo, salaad shaqa aysan kaa mashquulinayn, oo ganacsi iyo waxbarasho ayan kaa mashquulinayn, oo adduunye ayan ku dhaafinayn, camal la sameeyo kaasaa ugu qiimo badan buu yidhi suubanaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunyada aad eryayso ood guul ka raadinayso ood barako ka rabto, Rabbigii barakada haya haddaad salaadiisii oogi weysay, tacab khasaar baa adigana kuu dambaynaya. Marka in la ilaaliyo. Marka Anas bin Maalik wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunka geerida markuu hayay, waxyaalihii ugu dambeeyey uu nebigu lahaa waxaa ka mid ah: war salaada, asalaa, asalaa, war salaada, war salaada ka war haya, war salaada ogaada buu lahaa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka markuu agtaada qiimo ka leeyahay, kugu weyn yahay, aad qiimaynayso, aad qadarinayso, aad jeceshahay, dardaarankiisa waad ilaalisaa, meel gooni ah baad ku qorataa, si wanaagsan baad ugu dhaqantaa, intaad weelayso ayaa dardaarankaa fulisaa. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam agteenna cid kaga qaalisan malaha sal alay wasalam. Asagaa dardaarankiisaa dardaaran walba ka mudan in la ilaaliyo. Dardaarankuu nooga tegayna wuxuu ahaa: war salaada ogaada buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka salaada laasima ee joogteeya caqabooyin fara badan buu kaga gudbaa, dhibaatooyin fara badan, kuwa adduuniya kuwa aakharaba. Ilaahay agtiisana sharaf buu ka yeeshaa, darajuu ku helaa, naxariis iyo maamuus Rabbi buu ku helaa salaada uu joogteeyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: war kuwa iimaanka laga helayo, Rabbina rumeeyey, rasuulna rumeeyo, raacay oo raad qaaday sal lay slam, istaciinuu bisabri wasalaa, salaada iyo sabarka kaalmaysta. Wax walbood ku jirtaan sabra, salaadana ku dadaala. Sabarkana waa adkaysigii, salaadina waa allabarigii weeye. Ilaahu dhibaatada naga dulqaad, Ilaahu umuuraheenna sahal. Labadaa ogaado, noloshiinna u kaalmaysta. Kuwa sabruu Ilaahay macooda yahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: war kuwa iimaanka laga helayo, rukuuca oo sujuuda, yacni tukada waaye. Ilaahayna subxana wa tacaala si dhaba uga cabsada oo is ilaaliya. Markaad saa yeeshaan, idinkana waxay mudnaantiinnu tahay inaad liibaantaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala, lacallakum tuflixuun. Liibaanta marka meel kaleba ha u raadin, daqiiqadaha yarood Rabbiga hor taagan tahay bay liibaantoo dhanba ku xidhan tahay. Marka lacallakum tuflixuun, liibaan adduunya mid aakharaba salaadaa aad Rabbigaa dartii u gudanaysay ku xidhan tahay. Taa ogow.
Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidi, Abi Hurayra, waxa ugu horreeya ee addoonka laga xisaabin doono maalinka qiyaame waa salaada. Markii la furo faylkaaga iyo sijiilkaaga iyo buuggaaga, markii la furo, waxa ugu horreeya la eegi doono waa salaada. Salaadiisa ka warrama. Hadday salaadaadu toostuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wixii kale oo acmaal ana waa iska hagaagayaan. Salaadiisu hadday toosto addoonkaa waa liibaanay. Hadday salaaddii toosi weyso waa hoogay oo waa khasaaray buu yidhi nebigu alayh slat slam, faqad khaaba wa khasir. Halka ay ka guntanto marka waa halkaa wey, salaadda wey. Ayadu hadday hagaagto, waxa ka dambeeyana waa hagaagayaan, siduu suubanaha noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga alayhi salatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: war ma idiin sheegaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu dembi dhaafo, darajooyin sarena uu ku siiyo, ma idiin sheegaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: haa, suubanow noo sheeg. Qofka muslimkaa khayrka ma dhergo, mar walba waa uu badsadaa khayrka inta uu heli karo. Wuxuu ku yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam: waa in weysada la dhammaystiro ayadoo dhibi ay jirto, ama qabub daran baa jira ama xanuun baa jira, weysadoo la dhammaystiro oo la hagaajiyo iyadoo qofku dhibay ku tahay, waxyaalaha Ilahay dembiga uu ku dhaafay ka mid tahay, darajana lagu helo. Waxaa ka mid ah tallaabadoo xagga masjidka loo badiyo, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, katrat alkhutaa ila almasaajid. Waxaa ka mida buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa dembi dhaaf iyo darajaba lagu helo salaad markaad ka baxdo midda kale inaad sugtood meeshaadii ku sugto, fursaddu hadday kuu saamaxayso. Waxba kaa xumaan maayaan. Guul iyo darajo iyo liibaan iyo dembi dhaaf iyo wanaag iyo raxmad iyo raalli ahaasha Rabbi unbaad ka helaysaaye, haddaad heli karto ood awoodi karto, salaad markaad ka baxdo ta kale meesha ku sug buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ballan qaaday oo uu si dhaba u sheegay dhammaanteen inaan la soo shirin doono, maalin qiyaamo la yidhaahdana aanu Rabbi hor istaagi doono subxaana wa tacaala. Dhammaanteen nin maqnaanaya uusan jirin. Maalin aad u adag oo dadku wada argagaxsan yihiin oo la naxsan yahay, waxyaalaha lagu badbaadi kara maalinkaa waxaa ka mid ah salaada in la ogaado. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaa. War iimaan ma lagaa helay? Rabbi si dhaba ma u rumaysay? Rasuulka ma rumaysay alayhi salatu wasalaam? Haa, salaada og, tuko ma aha, og. Waxay leedahay arkaan iyo tirar ay ku taagan tahay, waajibaad bay leedahay, shuruud bay leedahay. Hagaaji oo qurxi oo wanaaji salaad habaysan oo isku toosan Ilaahay subxaana wa tacaala loo hor istaag oo Rabbi dartii u tuko. Yuqiimu salaa, salaadda ha oogaan mu'miniinta buu Rabbi leeyahay. Nebiga salawatu rabbi waslamu alayh ku leeyahay u sheeg, salaadaasaa looga baahan yahay, ayada ha ogaadaan. Waxaa loo baahan yahay marka salaadda in la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, salaadaha dhexdooda waa dembi dhaaf. Markaad ta tukato ta kale inta laga gaaray inta udhaxaysa waa dembi dhaaf. Jimcaha ilaa jimcaha kale waa dembi dhaaf. Ramadaan ilaa kiisa kale laga gaaro waa dembi dhaaf. Waxa dembigaaga lagugu dhaafayo marka inaad ku dadaashaa loo baahan yahay. Maxaa jira? Dhammaanteen nin ceebka saliina oo nasahan oo hufan oo dembi ka nadiifa ma jiro. Dhammaanteen waxaan u baahannahay dembi dhaaf Rabbi subxaana wa tacaala. Salaada waxyaalaha dembi dhaafkaa lagu helay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, salaad walba waxay addoonka ka riddaa dembigii ayada ka hor uu galay. Ina kula salaatin taxutu maa bayna yadayha min khatii'a. Dembigii salaadan ka hor aad gashay ayadaa lagugu dhaafayaa buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fadaa'il fara badan bay leedahay, wanaag fara badan oon la koobi karin bay salaadda leedahay. Waxaa ka mida dembi dhaafkaasaa ka mid aynu sheegnay. Ilaahay baa yidhi: waaqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl. Salaadda oog labada gelinee maalinkaba iyo habeenka saacadihiisa qayb ka midana salaadda tuko oog. Wanaagga xumaantuu baabi'iyaa, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waxay sheegaan mufasiriinta qayb sabab nusuulkeeda inay ahayd nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: suubanow, gabadh baan waxoogay gacantu iga gaadhay, sina kuma dhicin, laakiin wax walboo sinadii ka sokeeyey gabadhii waa kula kacay. Nebigu waa ka aamusay salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aayaddaana ku soo degatay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. War manala soo tukatay buu yidhi. Haa buu yidhi. Waa lagu dembi dhaafay buu ku yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadii ag fadhiday baa waxay yidhaahdeen: ma asagay khaas ku tahay arrintan mise ummadoo dhan bay u dhaxaysaa? Ummaddaydoo dhan bay u dhaxaysaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Yacni ummaddaydoo dhan hadday salaadda ilaaliyaan oo salaadda sidii la rabay u oogaan, dembi dhaafka ninka lagu manaystay ayagana Rabbi ka qadin maayo subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii Abi Ayuub, qofkii u weyse qaata sidii la amray, sidii suubanaha calayhi salatu wasalaam uu amray, salaadana u tukada sidii la amray, dembigiisa wixii hore u tegey waa loo dhaafaa buu yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Gufira lahu maa taqadama min dembi. Wanaagga labadoo salaadda aad ka dhaxlaysa waxaa weeye xumaantay kaa celinaysaa. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Markaad khushuuceeda ilaaliso, arkaanteeda ilaaliso, waajibaadkeeda ilaaliso, ayadana aday ku ilaalinaysaa. Marka adigana ayada ilaaliyo hagaaji, salaadina adigay ku hagaajinaysaa oo ku ilaalinaysaa xumaantii iyo munkarkii iyo falxumadii oo dhan iyo wax walboo diin Rabbi ka hor imaanaya, ayadaa kaa dhowraysa oo gaashaan kaaga noqonaysa, marka aad kaaga ilaalinaysa.
Wanaagga kale ee salaada laga hela waxaa weeye nuur bay kuu noqonaysaa. Nebigu alayh slat slam xadiidka Cabdillahi bni Camr waa kii yidhi: "Man xaafada calayha", salaaddaa qofkii ilaaliya waxay u noqonaysaa xujo Ilaahay uu la hortago iyo nuur iyo badbaado maalinka qiyaamay u noqonaysaa buu nebigu alayh slat slam. Nuur qabrigaaga, nuur siraadka markii la gudbaayo oo cidhiidhiga ah oo mugdiga ah oo laga yaabo dadka qaybinayba ku hoobtaan jahannama, Ilaahay nagama mid dhiga kuwaase, nuurka aad ku gudbayso waxyaalaha aad ku helayso waxaa ka mid ah salaada inaad ilaaliso, buu yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu calayh. Salaadda socodka aad u soo socoto waa dembi dhaaf. Inta aad ku guda jirto waa naxariis iyo ajar iyo dembi dhaaf. Haddaad ka baxda inta aad meeshaada fadhiso ta kale aad sugayso waa dembi dhaaf. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii gurigiisa ku weyse qaata, xadiidkii Muslim, dabeetana u soo baxa asagoo u soo qasday beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, waa masjide, inuu salaada ku guto, tallaabada uu qaadayo midna dembi dhaaf bay u noqonaysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, midna darajo iyo ajar baa lagu siinaya buu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xadiid kale wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, qofkii masjidka u jarmaada ama u caraaba, man hadaa ila almasjidi aw raaxa, qofkii u jarmaada masjidka ama u caraaba, mar walbuu masjidka u dhaqaaqo, gelin hor iyo gelin dambaba, wuxuu ku helayaa sooriyo ayaa jannada looga diyaarinaya buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Wixii martida lagu soori lahaa, haddii sooriyadaadi martisoorkaaga jannada laga diyaariyana, macnaheedu waxaa weeye in sha Allahu tacaala ehlu jannaa tahay oo salaaddaa jannaa ku helaysaa. Salaadda marka sababaha jannada lagu galay ka mid tahay. Nebiga alayh salatu slam saxaabigii markuu ku yidhi: "Suubanoo, jannada inaan waxaan rabaa kugula derso oon kugula saaxiibo oon kaa ag dhowaado, war sujuudda inaad badiso igu kaalmay," buu ku yidhi suubanaha calayhi salatu wasalaam. Salaadda soo badi, waad helaysaa darajada aad raadinaysuu ku yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Salaadda noloshaaday kuu hagaajinaysaa, adduun iyo aakharana badbaadaad ku helaysaa, naxariis Ilaahay subxana wa tacaala baad ku helaysaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu jeclaa, wuxuu odhan jiray: "Ilqabowsigayga salaada la dhex yeelay," buu dhihi jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Bilaal buu wuxuu ku odhan jiray: "Bilaalow, salaada noogu raaxee, arixnaa biha yaa Bilaal." Annaga maanta waxaad mooddaa inaan leenahay: "Arixnaa minha yaa imaam, imaamkow nooga raaxee salaadda, ina dhaafi, dedeji, naag xun iyo cishaba waa la dedejiyaa, ina dhaafi salaadda." Maanta lisaanu xaalina waa sidaa. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Arixnaa biha, noogu raaxee Bilaalow salaada." Wuu ku raaxaysan jiray suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Raggii diintan si dhaba u qaatay, tarbiyada nebiga calayhi salatu wasalaam u qaatay, say u tukan jireen oy ugu dadaali jireen bal u fiirso. Rabiic ibni Khithaym asagoo lugta ay xanuunaysaa masaajidka xaggiisa loo garbageli jiray. Markaasay dadka qayb waxay ku odhan jireen: "Jamaacadu wayba kaa dhacday, waad xanuunsan tahay, lug baabad la'dahay, ma kartid." Markaasuu odhan jiray: "Anoo xaya cala asalaa maqlaaya meeshayda joogi maaye, idinkana xaya cala salaa haddaad maqashaan si kaloo salaada ku aadaan gurguurad maahane, haddaad weysaan u gurguurto," odhan jiray Rabiic raxmatullaahi tacaala calayh. Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi: 30 sano aadaanku ma dhicin anigoon masaajidka ku jirin. Shanta salaadood 30 sano aadaanku wuxuu dhacayo loo addimayay salaadda anoo masaajidka dhex fadhiyo oo salaaddii sugaya. Soo ma garanaysa guushooda inay ku xidhan tahay si fiican uga dhaadhacday, liibaantooda inay ku xidhan tahay baa si fiican uga dhaadhacday. Markaasuu 30 sano asagoo dibadda jooga aan la addimin masaajidka inuu ku jira maahaane. Ibraahim ibni Maymuun, nin salafkii ka mid a, muxadisiintii ka mid ah, dahabka iyo qalinka iyo waxaanuu garaaci jiray oo shiili jiray oo dhalaalin jiray oo hagaajin jiray. Markuu dubbaha kor u qaado, hadduu maqlo salaadda in la addimay, dubbaha kuma celin jirin, waa dhigi jiray, hawshiisuu raacan jiray, salaaddiisuu iska aadi jiray. Ma aha 20 daqiiqaa ka laaban iyo 5 daqiiqaa ka laaban iyo galabgalab iyo habhab hadhow ayadoo dadkii salaadda ku jiraan iyo ma aha. Marba haddii Allahu akbar uu maqlo, dubbaha dib uma celin jiray, meeshiisuu dhigi jiray, salaadduu aadi jiray. Cabdillahi ibni Zubayr Kacbada markuu ku tukanayo, xaramka uu joogo oo uu rukuuco ama uu sujuudo, shimbiraha xaramkaa ku duldegi jiray. Haddaad eegto waxaad moodaysaa tiir tiirarka xaramka ka mid ah. Isma la dhaqaajinayo, meela fiiris ma jiro, isdhaqdhaqaajin ma jirto, isku mashquulid iyo jir hagaajin ma jirto. Ilaahay baa la hor taagan yahay subxaana wa tacaala. Xaatim Ilasan baa waxaa la weydiiyey: "War seed u tukataa?" Ninkii la odhan jiray Luqmaanu hadihi lumma, xikmaddiisa iyo cibaadadiisa Luqmaan baa lagu naanaysi jiray, magaciisa Xaatim buu ahaa. Waxaa la yidhi: "See u tukataa, Xaatim oo noo warran?" Markaasuu yidhi: "Waan weyse qaataa, weysadaan dhammaystiray oon hagaajiya, meeshaan ku tukan lahaa baan soo aadaa, si deganaasho ay ku jirto iyo kafiirsi maan u imaadaa. Takbiir, salaadaan xidhta, Allahu akbar, weynayn aan Ilaahay weynanaya iyadoo qalbigayga ay ku jirto. Markaasaan Qur-aan kala dhigdhigan akhriyaa, Qur-aan kala dhigdhigan." Annaga waxaa laga yaabaa qaybteen faatixada inaan akhrinay in kale shaki inuu naga galo, orodka aan ku ordayno salaadda. Qur-aan kala dhigdhigan baan akhriyaa buu yidhi. Markaasaan si bihinbihin isbihinbihin ay ku jirtaan Ilaahay ugu rukuucaa, si isu dullayn Ilaahay aan isu dullaynaya ay ku jirtaan Ilaahay ugu sujuudaa. Intaa waa muuqaalkii kore, qalbigiisa ka warran marka maxaa ku jira? Ma adduunyaa ka guuxaysa?
Maskaxdiisa ma adduunyuu ku xisaabinaya isagoo salaaddii ku jira? Maya. Waxaan sawirtaa, buu yidhi, jannadu inay midigtayda tahay, jahannamana ay bidixdayda tahay, Kacbadana ay hortayda tahay, malakulmowtkana uu madaxayga dul saaran yahay, Ilaahayna uu ii jeedo, uu fiirsanaayo, dembigayguna igu hareeraysan yahay. Inta aan kari kara daacadnimo iyo ikhlaas baan salaaddaa raaciyaa, buu yidhi. Salaadda markaan ka baxana waxaan isweydiiyaa, talow ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Salaad saa u quruxsan oo habaysan intay tukadaan ba haddana walwalku wuxuu yahay, war ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Annaga markaan salaadda ka baxno waxaa laga yaabaa qayb annaga nagamida telefoonka inaan ku bilowno, astakfirullahi xataa aan ka tagno. Isdhaafin ay ahayd salaadoodu, macaansi bay ahayd, hilow Ilaahay u hiloobayaan hor istaaggiisay ahayd. Salaadeennu waxaad mooddaa maanta inay tahay isdhaafi iyo waajibkii iska rid iyo cadaab iyo cadhaa la sheegay kaga badbaad. Ma ahayn salaadoodu sidaa. Salaadoodu macaansi bay ahayd. Wakhtigay fiirin jireen ayagoo sugaaya xilliga ay Rabbigood hor istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray markaa salaadda in sidaa loo weyneeyo, ayadina la weyneeyo, la hagaajiyo, qofka salaada ku jirana la ixtiraamo, la weyneeyo. Maxaa jira? Wax weyn buu ku guda jiraa. Walidaalika nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu diiday qofka salaada ku jira in la hormaro, soo maa? Waa diiday nebigu alayhi salatu wasalaam. Camal weyn buu ku jiraa. Waxaa la rabaa isagii marka in lagu ixtiraamo camalkaa uu ku jira. Ilahay buu hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Annaga marka maanta markaad xaaladdeena egto waad la yaabaysa. Tusaale masaajidkaba u soo qaado, waxaad arkaysaa iyadoo salaada lagu jiro, masjidkiioo iska bannaan, kuwo wahsi uu ku jiro oo sufuuftii musalliinta dhex jeexaya oo musalliintii xaggaa iyo xaggaa u tuuraya. War waxaad ka wahsatay meel jaranjar inaad fuusho, laakiin dhaawaca aad geysatay bal eeg. Qof Ilaahay hor taagan ooba laga yaabo dadku isku qalbi ma ahane inuu khushuucsanaa baad khushuucii ka xumaysay ood xaggaa iyo xaggaa usii riixaysaa, maanta o dhan sii dhex maraysaa, kharqu sufuuf, xagga uga bax, xagga uga bax. Ma weynayn weysay haddaad qofkii ixtiraami weysay istaaggiisa Rabbiga uu hor taagan yahay, salaadda uu ku jiro ma kula weynaan weyday? Intaad wahsan lahayd oo dadka salaadda aad ka xumayn lahayd, adoo jaranjartaada iska raacaa laguu qaatay. Qayb waxaad arkaysaa dadkiioo sujuudsan ka dul tillaabsanaya. Madaxa waa meesha jidhka bini aadamka ugu sharafta badan waaye. Dhunkasho iyo wanaag ma ahane lug looma quuro. Bini aadamka madaxiisa haddaad ixtiraami weysay oo caqligaagu uu ku tusay qof sujuudsan madaxiisaan lug la dulmarto, see damiirkaagu kuu siiyey qof Ilaahay u sujuudsan madaxiisa lugtaada in la dulmarto? Marka see damiirkaagu kuu siiyey? Waxaa la rabaa qof muslim markaa tahay shacaa'irtaada inaad weynayso. Shacairo weyn wey salaadda. Qof sujuudsan lug inaad la dulmarto shay wanaagsan ma aha. Qof salaad ku jiro oo khushuucsan xaggaa iyo xagga inaad u dardarto shay wanaagsan ma aha. Adiga waxaa laga yaaba inaad fududaysato. Taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtiisa ficilka inuu ficil weyn yahay baa laga yaabaa. Maxaa jira? Addoonkan Ilaahay buu hortaagan yahay, subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay, madaxa dhulka Ilaahay dartii buu u yaallaa, adigana lugtaa la dulmaraysa. Shay aad u cajiiba oo aad aan u wanaagsanayn weeye. Waxaa loo baahan yahay marka, cibaad Allah, salaadda inaan ilaalinno, axkaamteeda aan ilaalinno, tarbiyadina la siiyey aan ilaalinno, dadka salaada ku jirana ay naga nabadgalaan oon ixtiraanno oon weynaynaa loo baahan yahay. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbiga rasuulna alayh salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aniga aqoontayda kartayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib, uxibu الصالxiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allaha noo sakhiro, kitaabadeenna midigta Allaha naga siiyo, miisaankeenna khayrka Allaha noo cusleeyo, shar adduuni mid aakharaba Allaha naga xijaabo, khayr adduuni mid aakharaba Allaha noo kaso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta muslimay geeriyootay ha u naxariisto, qabuurahooda Ilaahay subxana wa tacaala ha u nuuriyo, inta muslimay xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad degdegoo barakaysan Allah u soo dejiyo, intii murugaysan murugta Allaha ka qaado, intii deymaysan deynta Allaha ka gudo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allaha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka guud ahaanba boggooda budhcad Allah isu marsho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mideeyo, dhibka iyo dhiigga daadanaya iyo dhibaatadii dagaalka Allah naga dulqaado.
Waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah nooga dhaliyo. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Allah isu soo jeediyo. Inta xumaan noo maleegaysa, shar noo maleegaysa, Ilaahay subxana wa tacala ha naga qabto. Ilaahu muslimiinta intii maamulaysa madaxa wanaaji. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan. Intii khayr wadda Ilaahu talada noogu dhiib, intii shar wadana Ilahay waxba nooguma dhiibo. Waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, hoygooda jannatul firdaws Allah ka yeelo. Inta noolna Ilahay subxana wa tacala ha xifdiyo, baarinimadoodana Allahna waafajiyo. Wa sala ala Maxamedin wasaxbihi wa alihi, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa aqim asalaam.